Ciidamo aad u tiro badan ayuu soo bandhigay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya kadib markii uu helay aqoonsi buuxa oo dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ah. Gobollada uu ka kooban yahay maamulkan iyo degmooyinka ayaan kula wadaagayaa. Xitaa waxaa qayb ka ah magaalada Burco oo ah caasimadda gobolka Togdheer, oo horey looga maamuli jiray magaalada Hargeysa ama maamulka Somaliland, laakiin hadda laga maamulaya caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee Laascaanood. Ciidamadan uu dhisanaya maamulkan isla markiiba maalintiisii koowaad uu ku dhaqaaqay, ujeedka uu ka leeyahay maxay tahay? Cutubyo kala duwan ayaa lagu soo bandhigay dhowr qaybood oo kala duwan oo dhulka uu maamulo ah maamulkan. Ciidamada ayaa isugu jira military, booliis, ciidamada badda oo la geyn raba aagga Laas Qoray. Maamulka Puntland ayaa iyaguna saldhig aad u weyn waxa ay ka dhiseen magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ah. Waxaa soconaya abaabul ciidan oo u dhexeeya maamul goboleedyada ku hareeraysan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, dhanka Somaliland iyo Puntlandba. Waxaad moodaaba xiisadda colaad inay markaan dhiig cusub heshay oo ay sii korayso. Maamulkan cusubna hadda uu maalintiisii koowaad buu ku dhaqaaqay dib u dhiska ciidanka iyo isku xirka, tayeynta abaabulka shacabka, inuu u diyaargaroobaya dagaal ka dhan ah Puntland iyo Somaliland iyo sidii isaga dhicin lahaa. Maamulka ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa sidii uu ula wareegi lahaa gacan ku haynta maamulka gobolka Togdheer oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dartay maamulkaasi. Sidoo kale waxaa socda musharaxiinta golaha baarlamaanka u tartamaya ee la filaya maalmo kadib in doorashadooda ay ka dhacda magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeena kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka sii share garayso, like saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Halkan waa Hirka Wararka, ku xirnow kana hel xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Sidaad la socotaan, xalay gelinkii dambe waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya lagu soo gabagabeeyey shir in dhawaalaba ka socday, ka oo lagu dhisayay maamulka cusub ee maanta ay u tahay maalintiisii koowaad, bilaabayna dib u dhiska ciidanka, abaabulka shacabka, soo bandhigidda cudada ciidan ee u haysta maamulkaasi uu ku tashanaya. Waxaa laga soo maray dhibaatooyin kala duwan, isqancin muddo dheer ayuu qaatay. Waxaa laysla fahmay hanaanka loo qaybsanaya baarlamaanka, muddo xileedka madaxweynaha, sida loogu tartamaya golaha baarlamaanka inta ay ka kooban yihiin, oo hadda xildhibaanada doonaya in baarlamaankii ugu horreeyey ee maamulkan in ay ka mid noqdaan ay xilligan u taagan yihiin oo musharaxnimadooda ay socotay in ay soo bandhigaan kuraasta lagu tartamayo, ayaguna ku imaanaya qof iyo cod. Maamulka ayaa noqonaya maamulkii ugu wanaagsanaa maamulada ka dhisan Soomaaliya xilligan. Isaga oo maalin qura jira ayuu ku dhaqaaqay tallaabooyin waaweyn. Gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer ayaana xilligan waxa ay ka socdaa abaabulka iyo diyaargarowga iyo maamulkan sidii uu hana qaadi lahaa. Waxaan kula wadaagayaa goboladan iyo degmooyinka uu ka kooban yahay maamulkani ee dowladihii hore ee Soomaaliya xilligii Siyaad Barre iyo tii rayidka, maamul goboleedyada ama gobolada la aqoonsanaa ayaan kula wadaagayaa iyo degmooyinka xilligaa jiray. Aan ku horeeyo gobolka Sool. Isaga waxa uu ka kooban yahay afar degmo oo ay ugu horeyso Laascaanood, Xudun, Caynabo iyo Taleex. Togdheer oo ayada markii hore maamulkeed uu ahaa maamulka Somaliland ee fadhigiisa uu yahay magaalada Hargeysa, balse hadda laga maamulaa Laascaanood weli, laakiin gacanta uguma jirto. Togdheer ayadu waxa ay ka kooban tahay Burco oo caasimadii ah, Buuhoodle, Sheekh iyo Oodweyne. Sanaag isna nooca wuxuu ka kooban yahay afar degmo: Ceergaabo waa caasimadda, Ceel Afweyn, Laasqoray iyo magaalada Badhan, oo xilligan maamul goboleedka Puntland uu isugu geynaya awoodiisa iyo ciidankiisa. Saldhig aad u ballaaranna halkaasi uu ka furay. Waxaan kula wadaagayaa qorshaha uu maamulka Puntland ka leeyahay saldhigaasi halkaasi uu ku furay oo sawiradiisa ay aad ka aragtaan dhabarkayga dambe. 12 degmo ayuu ka kooban yahay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Markaan ku eegno sida ay u dhisnaayeen xilligii hore ee Soomaaliya ay lahayd dowladdii awoodda badneed ee militariga iyo kuwii rayidka. Soomaaliya xilligaa waxay ka koobneed 18 gobol, saddexdan gobol ka mid yihiin. Saddexdan gobol ayaa hadda la isku yidhaahaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kadib markii ay aqoonsatay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho oo ah caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Yuusuf Xawsh ayaana ku dhawaaqay aqoonsiga SSC Khaatumo. Halkaasna waxa uu ka jeediyey khudbad aad u dheer oo maamulkaasi iyo sidii loo dhisay iyo waxyaabihii dhiirigelinta iyo farxaddiisii iyo jawgii wuxuu ahaa ayuu la wadaagay. Khudbadiisa waa aad daawateen, baraha bulshadana waa aad ku aragteen. Halkaan ma doonayn inaan idinku soo bandhigno, laakiin waxay ahayd nuxurkeeda markaan fiirino mid dhiirigelin, bogaadin isugu jirta iyo waxqabad muuqda uu wasiirka ku tilmaami doona, ku tilmaamnaan doona. Halkaas sidoo kale waxaa laga ammaanay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo guul taariikhi ah kala tegey, halkaasna maamul cusub ka dhisay. Maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa haddana waxa ay noqonayaan, markii laga reebo Somaliland, lix maamul goboleed. Haddii Somaliland lagu darana waa todoba maamul goboleed. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, gobolka Banaadir lagu daro iyo Somaliland. Maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa maanta intaasi ka kooban. Waa lagu guulaystay maamulkan dhisidiisii. Isna maalintii koowaad waxa uu bilaabay diyaargarow ciidan oo heerkii ugu sarreeyey ah. Cutubyo kala duwan ayaa lasoo bandhigay. Dastuurka maamulkaasna waxaa lagu soo daray in maamulkan uu dhisanaya ciidamada badda oo la geynaya aagga magaalada Laasqoray oo hadda laga dhigay magaalada ganacsiga ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Laakiin dooda ugu weyn halka ay ka taagan tahay waxa ay tahay gobolka Togdheer oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo dartay maamulkani. Beelaha halkaasi wada dega, dhismaha maamulkan intii uu socday, waxyaabaha la dhisaya ama gobolada la rabay in la isku dara ayaa ahaa Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle oo ka tirsan Togdheer, laakiin sanadihii dambe gobol ahaan laga dhigayay oo gobolka Cayn ay dhahayeen. Muranka halkaas ka jirana uu keenay in magacaas la bixiyo oo degmada Buuhoodle keliya laga hayay. Laakiin ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Togdheer oo dhan ay kusoo dartay afarta degmo ee ay ka kooban tahay, ugu horeysa Burco, Sheekh, Oodweyne, gebigoodba hadda in laga maamula xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee Laascaanood. Halkaas dood aad u weyn ayaa ka taagan. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Somaliland, ninka lagu magacaabo Xildhibaan Guruuje, ayaa ka hadlay. Waxa uuna sheegay Muqdisho shaqadeeda in ay qabsatay, howsheedina halkaas ay ka dhammaysatay, ayna ku guulaysatay wixii halkaas ay ka doonaysay, maamulna halkaas ay ka taagtay, balse markaan Somaliland looga baahan yahay in ay tallaabo qaado, ayadoo dhanka kale Somaliland beesha caalamka ay u dirtay fariin ah in dowladda dhexe ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Xamar in ay colaad ku hurinaysaa gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer oo hadda lagu soo daray, mar kalena laga yaaba in xabadda ay ka bilaabato, maadaama maamulkan la doonaya inuu maamulo, sidoo kalena uu ku qasban yahay inuu gacanta kusoo dhigo. Sidoo kale ciidamada sababta uu dhisanaya ayaa ahba inuu kula dagaalamo Somaliland iyo Puntland. Puntland ayada saacadihii u dambeeyey waxa ay shaacisay oo ay kusoo beegtay maalintii koowaad ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo isna ciidamo soo bandhigay. Puntland ayaa iyadana magaalada Badhan saldhig cusub oo aad u weyn xerigga ka jartay oo magaaladaasi ku yaala. Xaaladda ayaana ah mid aad u kacsan. Dhinacyada ayaana xilligan waxay isu diyaarinayaan halkaas markaan inay isku fara saaraan oo dagaal buuxa ay galaan. Haddii sida kale aan u dhigno, ma arki doonaa beelaha Harti oo halkaasi ku dagaalamaya, mise isimada ayaa sidoo kale dhex geli doona, ayaga ayaa si hoose isula maamuli doona, maadaama maamulkani uu helay aqoonsi buuxa muran iyo isjiijiid dheer kadibna halkaasi loogu dhawaaqay, mar dambana aysan suuragal lahayn in maamulkii laga laabto oo waa la burburiyey aan la dhihi karin. Galmudug ayaa sidaan oo kale iyada lagu dhisay qayle iyo qajaca, ugu dambeyna cagaheeda ayay ku istaagtay. Haddana waxay ku jirtaa maamulada kuwa ugu horumarsan ee ku yaala Soomaaliya, markii laga reebo Puntland iyo Somaliland oo ayaga muddo dheerba u dhisnaa goboladaasi, aysan ka dhicin colaado sokeeye oo sidaa u naafeeyey, balse isimada halkaas joogay ay badbaadiyeen. Hadda maamulka kale ee koonfurta ama Hawiyaha waa maamulka ugu horeeya. Galmudug ayuu noqday mid wada dhista, caasimad dhista, amni iyo kala dambeyn hadda uu ka jiray. Hirshabelle ayadu kala dambeyn kama jirto, maamul awoodle kama jiro. Koonfur Galbeed waa iska sida, qaybo u badan Al-Shabaab ayaa haysta.
Marka Jubbaland ayada xaalkeeda waa aragtan oo dagaalo ayaa ka socda, oo mid qabali, mid dowladii ah, mid Ethiopian ah, mid Al-Shabaab ah, xaalkeeda waa uu kacsan yahay. Gobolka Banaadir oo dowladda fadhigeeda uu yahay yaa isna amni ah. Sidaa weeye Soomaaliya xaalkeeda. Mar kale, beelaha Harti miyay dagaalami doonaan mise way isxalin doonaan? Su-aashaas adaan ku dirnay, qaybta hoose ee faallada noogu soo jawaab. Balse waxaan doonayaa inaan markaan aan fiirino istiraatiijiyadda dowladdu ay ka leedahay maamulkan. Goor sii horreysay muuqaaladeenii shalay ayaan idinkula wadaagnay in dowladda ay ku doonayso inay ku burburiso ictiraafkii Somaliland iyo hanaqaadkii Puntland ee ay ku doonaysay in ay ku noqoto dowlad madax bannaan oo ay goboladan ku sheeganaysay. Halkaas sidoo kale waxaa ku burburay markii Togdheer lagu daray maamulkani in Awdal State ayada ay noqoto maamul goboleed. Halkaas ayay isku soo dhammaatay. Waxaa la israacin doonaa Somalilandta Hargeysa ka bilaabanaysa oo gobolada waqooyiga galbeed iyo Awdalkaas oo Boorame iyo halkaasi ayaa la israacin doonaa. Halkaasna waxay isku noqon doonaan hal maamul goboleed oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamul goboleedyada hoostaga.